Barnaamijka waa isku soo toosaya, macnaha nabad sugidda hadda inkoo qor la'aan ku imaanaya, waa ku baarayaan, jawi degan lagu hadlaa, walaal soo dhawaaw, saa camal raal noqaa lagu leeyahay xataa haddii lagu baaro. Marka barnaamijka hadda maasha Allah sidaasuu ku socdaa.
Aadan ugu faraxsanahay maanta anigoo iska damaashaadahay magaalada Muqdisho inay iga hor yimaadaan askari aan hubaysnayn oo dhar cad ah, inuu ii yimaado oo si qurux badan ii waraysto. Runtii waxay ka turjumaysaa nabadda magaalada.
Waa qorshe cusub iyo isbeddel amni oo ka hana qaaday caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku xiran, gaar ahaan baraha koontaroolada ee gudaha iyo bannaanka magaalada. Ciidamo ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo aan wadan wax qoryo ah, taa beddelkeedana wata jaakada u gaar ah, ayaa magaalada laga howlgeliyey, kuwaas oo si joogto ah maalmihii u dambeeyey u bilaabay sugidda amniga, iyaga oo hubin iyo baaritaanno ku samaynaya gaadiidka iyo dadka saaran. Dhanka kale, waxaa weli sidoodii u howlgala ciidanka qarsoon ee hay'adda. Ma ahan ciidamo hubaysan sida horey aad ugu arki jirtay jagboyntiyada iyo goobaha kale ee lagu hubiyo amniga caasimadda. Ciidamadan ayaa ah kuwo gaar ah oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo markii ugu horraysay si ka duwan sidii hore u sugaya amniga caasimadda Muqdisho. Taliska hay'adda NISA ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo gaaridda hadafka ah in caasimaddu ay noqoto magaalo ka caagan ku dhex qaadashada hubka culus, loogana hortago wax walba oo keeni kara amni darro iyo qalqalgelinta bulshada, la howlgeliyey ciidamadan gaarka ah, kuwaa oo bulshadu ay bogaadisay siday ula macaamilayaan xilliyada hubinta amni ay samaynayaan. Haddaba sidee ayay ciidamadan ula falgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada?
Askarta nabad sugidda oo maalmahan baryahan dambo ayagoo qori wadanin oo anaga na baarayo, maasha Allah, waa faraxsannahay anaga, waa soo dhaweynaynaa. Sidaasaan leenahay anaga inay shaqada micnaha barnaamijkan oo hadda dowladda ay keentay waa inay hore usii socoto, waana soo dhaweynayna anaga, inkastoo bajaaj la'aanna hadda waxyaalo kaleento hadda oo aragno qoritaag iyo waxayo ma jiraan. Isku mid maan kuwa qoryaha wataan waxay rabaa kaa sameysaanayaan, waxaa luu leeyahay kalooriya luu leeyahay qoryo filtuur mootada inta waa laga dhifanaa, miyaarda waa laga jibinaa, waa lagu waxeenaa. Laakiin hadda maasha Allah waa un hadda barnaamijka waa isku soo toosaya, macnaha nabad sugidda hadda inkoo qor la'aan ku imaanaya, waa ku baarayaan, jawi degan lagu hadlaa, walaal soo dhawaaw, saa camal raal noqaa lagu leeyahay xataa haddii lagu baaro. Marka barnaamijka hadda maasha Allah sidaasuu ku socdaa.
Aadan ugu faraxsanahay maanta anigoo iska damaashaadahay magaalada Muqdisho inay iga hor yimaadaan askari aan hubaysnayn oo dhar cad ah, inuu ii yimaado oo si qurux badan ii waraysto. Runtii waxay ka turjumaysaa nabadda magaalada. Bulshadu ama qofka ku cusub dadka martida inta badan markaa wadno askari qorow wata markuu istaajiyo way baqi jireen, waxay dhihi jireen qofka 10 sano ka hor waddanka ugu dambeysoo kale ma ku dhici rabaa, waxyaaba ma lagugu samayn rabaa. Iyadoo taas jirin haddana maanta haddii la helay askari aan ku libisnayn hub, waxay dhalinaysaa nabadda magaalada inay sii kobcayso. Waanu ku faraxsana, waa soo dhawaynaynaa. Runtii dareenka maanta aan qaatay dareen weyn oo ahaa oo dib ii celiyey waxyaabihii la igaga sheekayn jiray dowladnimadii hore in bud lagu ilaalin jiray dadka. Marka maanta haddii intaan aan helnay inuu askari nabad sugida uu aanan hubaysnay inuu kuu yimaado, uu ku waraysto si istaxyo leh, sharaf leh uu ku waraysto, birina waxaa imaan doonta isla waddadii shalay aan rajaynaynay. Waana rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inay timaado, intaana hala sii xoojiya doolidna.
Howlgallada joogtada ah ee ciidanka NISA ayaa horseeday in hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado falalkii amni darro ee mararka qaar ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.